Waxaa garab igu siiyey qofka koowaad waa inankayga aabihii, marka labaadna waa asxaabtayda.
Najmo, ma ii sharaxi kartaa waxaad ula jeedo inankayga aabihii?
Saxaafow.
Ha, waa ku maqlowa.
Su-aashaas ka gambiya.
Daawadayaal, waxaa saacadihii u dambeeyey aada baraha bulshada u gelgelay misna aada u ruxay muuqaalada noocana oo ay baahinayeen youtubera aada u tira badan, iyagoona daawadayaal sheegaya in ay kala tageen Najma Nashaad iyo saygeeda. Balse daawadayaal, arrintan aanan garan karin inay xaqiiq tahay iyo in ay been abuur tahay. Balse daawadayaal, muuqaalkeenna bartimihiisa ayaan ku ogaan doonaa arrintan iyo xaqiiqadeeda iyo xaqiiqada ay daawadayaal xambaarsan tahay arrintani. Balse daawadayaal, haddii ay tahay boqoshadii kugu horeysa soo boqoto channelkeena Ansixinta Wararka, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaadhaan muuqaalada aadka u xiisaha badan leh ee aanu saacad walba bartan kusoo baahino. Muuqaalkana daawadayaal like garee. Muuqaalka oo aad like saartaa micnaheedu waxay tahay inaad muuqaalka ka heshay, annagana oo noo dhiirigelin iyo weliba noo dardargelin, waxayna naga kaabaysaa inaan muuqaalka hore usii gallo. Waayo daawadayaal, muuqaaladan ayaa daawadayaal baraha bulshada qabsay saacadii lasoo dhaafay, gaar ahaan barta YouTube-ka, iyadoona ay soo gelinayeen youtubera yaryar oo aad u tiro badan. Balse daawadayaal, arrintan ayaa ah bin been abuura. Social media ayaa noqday meel maalinba qof lagu abaaro misna dhulka lala jaro qofkaasi. Haddaba daawadayaal, youtuberada ayaa ah koox aad u tiro badan, iyagoona hadalka ay markaasi soo geliyaan ama kalaamka ay dhahaan daawadayaal ay bulshada badi ahaantooduba ay moodayaan run, misna ay aada usii sheergalinayaan bulshadu. Haddaba daawadayaal, Najma Nashaad iyo saygeeda Cawaale ayaa daawadayaal saacadihii u dambeeyey baraha bulshada qabsaday, iyadoo la sheegayo in ay isfureen. Balse daawadayaal, arrintan waxba kama jiraan ayay noqotay markaan anagu xaqiiqada soo ogaanay. Haddaba fanaanada Najma Nashaad oo waraysi siisay youtuberka Saxaaf reer Malaysia ayaa waxa ay sheegtay, ayaa waxa uu weydiiyey su-aal iyagoo barnaamijkeeda ku gura jira waraysigooda. Balse su-aashaasi oo ay si sarbeeba u tiri ayay aada u soo qaadanayeen youtuberadaasi, iyagoona aada u faafinayay. Balse daawadayaal, aada uma habboona in lasoo qaato waxyaalaha privateka. Daawadayaal, hadday arrintani jirto macal waxaan codsan lahaa in la qariyo, waayo ma fiicna in qoys Soomaaliyeed oo dhidhibada u taagan yihiin in la dumiyo. Daawadayaal, dhaqankeena kuma jirto, welina maynaan arkin qoys la dumiyo, qoys la dhisa mooyaane. Balse daawadayaal, iminka waxaa soo badanayay muddooyinka ugu dambeysayba dadka sharuudayaasha ah ee sharka uun ka shaqeynaya. Balse daawadayaal, arrintani waxay noqotay mid beena oo been abuur, islamar ahaantaasna lagu fadaxdaynayo Najma Nashaad iyo sayigeeda Cawaale. Balse daawadayaal, arrintani si aan uga hortagno waxaan u baahannahay inaan iska hubino muuqaaladan daawanno si aynu ogaano xaqiiqada dhabta. Daawadayaal, Najma Nashaad ayaa laga filayaa inay saacadaha soo socda ka hadli doonto arrinta noocan ah ee loo geysanayo oo ay aada u faafinayeen dhammaan gabi ahaanba youtuberada Soomaaliyeed, iyadoona social media gelgesha arrinta noocan ah. Balse daawadayaal, si aan arrintan uga hortagno, aynu dad badan oo hadalkaasi jahwareeriyey ama barnaamijyada noocan ay jahwareeriyeen aynu inaguna daawadayaal sidooda hore ugu soo celino, misna arrintan ka jahil saarno. Waxaan kaa codsananaa inaad muuqaalka sii share garayso si uu gaadho dadka la marin habaabiyey ee u baahan in xaqiiqda toosan lagu rido. Balse daawadayaal, channelkeennan waxa uu taagan yahay inuu soo gudbiyo xaqiiq kasta oo aanu soo ogaano. Daawadayaal, dadka Soomaaliyeed ayaan jecelnahay mar walba inaan dhiiri gelino, misna aanu sheegno wararka runta ee xaqiiqada ku salaysan, si aanay dadka Soomaaliyeed marnaba u jahwareerin, ayna beenta u raacin. Haddaba daawadayaal, waxaanu jecelnahay mar walba inaan idin dhiirigelino, idinkuna dhiirigelino warar aada u xiiso badan, balse badankooda la hubo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobinaa muuqaalkeena. Sii share garay. Aad aad ugu mahadsantihiin daawashada fiidiyoga daawanaysaan. Fadlan daawada channelka subscribe saar hadday tahay booqashadii kugu horeysay, si uu gaadho asxaab aad u tiro badan, siina share garay muuqaalkan. Aad aad ugu mahadsan daawashada fiidiyoga.